Subxaana watacaala baa xagga samada iyo aradka qarxiyey.
Ha, qoladan iminka haddeerta halkan ka hadlaysay ee ku hawlan ama tacabkoodii iyo enerjigoodii iyo maskaxdoodii iyo raganimadoodiiba isugu geysay xusbiga Kulmiye iyo warkiisa ee aan iibin karaynin siyaasadoodii dowladdii ay magaranaysaa iyo xusbiyadii ay aaminsanaayeen, aan yacni inay iyagu soo hadlaan oo halkan soo fuulaan oo de waxyaabahan sheegaan bay ahayd oo ay de yahdaan waxyaabahaasaan noo soo socdaa maanu qabanno. Runtii waa waxyaabahan de caawa filayay inay dee iibiyaan oo ay magaranaysaa qolalka la yimaadaan. Laakiin waxaasuba uma muuqato ah, ama dee waa dadaan uba dhuun daloolinoo warba hayninoo dee GB oo intay halkan magaranaysaa markay arkaan uun iyadoo dowladdii la toosinayo u arka dowladdii baa wax laga sheegaya ama lagu mucaaradaya oo dee qolka soo qabsanaya. Marka waxaan leeyahay dowladda haddii aad tihiin dadkii taageeraya ama xusbiga dowladdu, xusbiga wadaniga dee xusbal xaakimka, waxay dowladdu u qabatay ama u suurtoobay, inkastoo ay tahay waxaan wax dee dowladda hore ka tagtay, haddana dee wax iibiya siyaasadda dowladdiina iibiya, waxay qabatay iibiya oo ku dooda oo qolalka la kaalaya. Kulmiya dhexdiisa loolan ka socdaa iyo shir baa dib loo dhigay iyo waxaan faa'iidaba ugu jirin ay qolalka la imanayaan runtii. Marka qodobkaasaan anigu runtii aad u soo dhaweeyey, ahna qodob runtii muhiima mar haddii maanta laba sheegayo oo dee uu Daahir sheegayey ninka Ismaaciilla uu maanta dee ku jiro koomo. La yidhi paracetamol baa xitaa laga waayay madax xanuunka loo liqo meesha Jabuuti lo odhan jiray ee kanacadu dad ku cuni jirtay. Marka arrimahaasaa maanta ugu weynaa kolley intaan maqlay anigu.
5 minute baan busy garoobayahay. Haddaan intaa uu Jay soo qabsado, Jay c, haddii kalena waxaad siisaa.
Soo dhamayso, soo dhamaysa howlahaaga, anaa joogay.
Ha, mee waxaad markaad dhamaysato green c, haddaan intaa Jay soo qabsan.
Waxa ku xiga green baa dee goraaba fadhiiso
Maxamed Saraa soo bixi waay, mar hore aan u yeedhay green c oo cawo c qolyaha.
Insha Allah, insha Allah. Oo maxaa tuuray Uma Ilyas?
I think phone baa tuuray baa laga yaabaa haddii qofku phone galo, phone uu tuuro.
Waan soo qaban doonaa insha Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa runtii maaha haddii dowladda la toosinayo wax loo sheegayo oo in dadkan mucaaradka ay qarandumis yihiin. Dadka mucaaradkii waa kuwa wax toosinaya, dowladda tilmaamaya le waxaasaa idinka qaldan ama halkaa toosiya ama halkaa wax ka qabta. Laakiin xukuumaddan cusub packagekan iminka ay dooratay, ama wasiir ha noqoto ama agaasimayaal ama packagekan ay ka kooban tahay, anigoo aan kala qaadayn oo isku duubaya, waxaa la moodaa in muhiimadda ugu weyn ay leeyihiin inay tahay dhaqaale urursi, ay dhaqaale uun raadinayaan. Iyada oo aad ogtihiin habeen dhaweed waxaan maqlayay wasaarad madbacadii baa walba iyo wasaarado kalaa bilaa mushaharo oo intaasoo bilood mushahar aan la siinin. Caafimaadka ka mida, wasaaradda caafimaadka waxaan ogahay muddo badan inaanay mushahar dadku qaadan, mar in wax yar loo tuuray. Marka waxa weeye iyada oo wasaaradihii ay bilaa mushahar yihiin xasaasiga ahaa weliba ee waaweynaa, ayaa haddana kuwii qaranka ku soo duulay iyo odayaashii koofiyad baclayaasha ahaa malaayiin doolar loogu shubay akoonada iyo telefoonada oo la siinaya, oo aan dee suurtagal ba ahayn. Marka runtii waa dowladda waa la toosinaya, fartaa loogu fiiqaya wixii qaldan ay samayso.
Dhagdhagow, aniga masalada inaad iga yaabisay waxa weeye, masalada iga yaabisa intaa aan kaa dhex galay waxa weeye dowladda 500 ee wareegta ka kooban ee madaxweynuhu ku soo saaray ee aan hal qof iska casilin oo odhan xilkan qaban maayo, dadkaba hanku ka dilay waa la dad aan waa yaabana.
Wixii sax
Weligay ma arag xukuumad la magacaabayo oo dhammaan aqbasha xilalkii tan ka hor. Xilna ma hayaan haddana oo xil ma aha la qaadan karana.
Runtii waxa weeyaan waa meesha waa aniga kuu sheego waa dhaqaala doon dadkanu. Waayo nin wasiirka wasaaradaha eeda ah raggii ahaabaa maanta loo magacaabay agaasimayaal ama safiiro ama magaranaysaa ku-xigeenayaal oo habi ku ah oo aan mid ka midi hadlinoo uu mid waliba magaranaysaa uu markiiba deg deg u aqbala. Marka dowladdii hore saad aad runtii ka dhawaajisay.
Dee dowlad walba waxaa jiri jirtay dad xilal inta loo magacaabo diido oo yahda may qaadan maayo xilkaa, ama qaar iska casila ama qaar diidaba way jiri jireen. Waan xasuustaa waxa xilkii ugu dambeeyey mas-uulkii diida, haddaanan qaldamayn, Baashe, ninka Baashe la yihahdo, waa tii loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda.
Baasha Cawil.
Baashe Cawil waa kii diiday, yidhi anigu qaadan maayo. Waa tii markii dambe loo magacaabay Cabdinaasir Axmed Jaamac loo magacaabay, ninka dhalinyarada ah runtii aanu aad u wada shaqeynay berigii dhaweyd ee doorashadii iyo ololihii, oo nin runtii aad u karti badan oo firfircoona. Marka waxa weeyaan xaqiiqada dhabti waxay tahay in ay tahay xukuumaddanu madaxa u sareeya laka ugu hooseeya dhaqaale raadis, meel walbana ay u garaac, albaab walbana ay u garaacsa dhaqaale inay magaranaysaa dhaqaale raadinayso. Marka xitaa waxaad aragtaa yacni in ay runtii aanay xitaa iibin karaynin xitaa waxa yar ee maanta dowladahan imanka, dowladdan Maraykanka iyo dee dowladahan maanta danaynaya Somaliland, danta aynu inagu leenahay waxa ka weyn danta ay iyagu leeyihiin, ama Etoobiya ha noqoto ama ha noqoto Maraykan ha noqoto, danaha iyagu leeyihiin baa ka weyntaynu inagu leenahay. Waayo 34 sannadood baa ictiraaf laan inagu waynu noolayn, laakiin iyagu maanta waxay danaynayaan madaqada aynu ku noolnahay bay danaynayaan, oo iyaga tooda kala weyntaynu inagu leenahay. Marka laakiin innaga maanta xukuumaddeeni waxa la weyn inay in yaroo dhaqaalaha hesho ayaa aada ula weyn, oo runtii xaqiiqo ah. Marka waayo waxaa ku caddaynaya dee intii yareede maanta xitaa kuwii danaynayay danaha gaarkaa lahaa ay maanta yidhaahdeen xitaa intay dee yimaadaan midyaha ma iibin karayaan oo ma sheegi karayaan. Dhowr qof oo laba, waxaan jeclahay laba xubnood oo wadan iyo caawa halka yimi ama xukuumadda taageera. Dee waxay kaga soo ururtay xusbigii Kulmiye dhexdiisa qalalaasaa ka jira ee maxaa ka ogtihiin? War xusbiga Kulmiye miyaa loo dirsada meel qoori joogta? Dee weligeedba waa laysku qallaci jiray oo waa lagu hirdami jiray oo waa laysku qaban jiray oo dee qaarna waa la daadiyaa, qaar kalena waa la keenaa. Xitaa waxaanay garanaynin, ama kuwa Kulmiye badankoodaba ha ahaato, ama kuwa Wadani ha ahaato, ama kuwa kaahe daha dabadiisa jooge ee maanta miidiyaha loogu soo daayey, ee waxay meelay yacni garab saaraanna aan haynin, coalition haynin, cid kale haynin, ee wareegaya ee ay magaranaysaa arrintooda ay kusoo ururtay miidiyaha un inay magaranaysaa ka aflagaadoodaan ama ay ka caytamaan. Waxa runtii ayaan daraa xusbigu wuxuu iibiyaa aragti, aragti buu iibiyaa. Marka ma hayaan aragti ay iibiyaan, waxa uun ay ku hawlan yihiin Kulmiye, xusbiga Kulmiyun bay ku hawlan yihiin. Marka hadalkii waa iga kala lumay. Qodob baan rabay kale oo muhiima baan rabay inaan ku daro, laakiin waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Yaa ku xiga? Green, Green ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Waan dhowahay ilmaadareyaal, waa mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee wax lagu farxo baad idinka sheekeynaysaan maanta. Miidiyaho dhan waan ka maqnaano, kulli waxba maan dhegeysan, waan yara mashquulsanaa arrin kale. Marka alxamdulilah iminkaan halkan ka dhegeystay dee waxyaaba badanoo maasha Allah oo dee wadanka igu soo koray, igu soo kordhay, waxa u faa'iidaha badan ee dee yacni inagu waxaynu nahay dad wixii wadanka usoo kordha ku farxaya, wixii ka xumaadana ka naxaya. Inagoo aan dowladdii haynin baynu haddana doonaynaa iyaynu de hareeraha haynaayo waxa la yaala wixii usoo u faa'iide ah baynu ka shaqaynaynaa, aynu ku dadaalaynaayo dhismihii dowladdii wax kastaynu ka shaqaynaynaa, waanaynu ku farxaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dalkeena iyo dadkeenaba Allah inoo wanaajiyo. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan oo imika dhan oo la sheegayaana dee waa wixii dowladihii kala dambeeyey Kulmiye ay keeneen. Waa yacni dadkani way uun kubaddun bay ku laagi garan laayihiin. Wax lasoo diyaarsho rag kusoo dhintay ayaa kaalay oo gooya la leeyahay oo aayaruun dee wax kasta sax hagaajiya oo dee tii baanaba karayno isku wada haystaan. Markaasay mar kasta maxaan ku idhahdaa, meelahan la imanayaan. Wallahi ani mar kasta waxaan idhahdaa yaan xusbiyadan iyo waxan waa laynagu wareerinaya. Ma waxaad aragtid hadduunbaad laga soo baxay doorasho miidi meeshaad gashaba.
Waxa haysataa doorasho iyo waxa xusbigan iyo weliba xusbigan xusbigeenan oo saa loo diiranayo. Waxaasina waa siyaasad lagu soo deysto laleeyahay intii aynu dowladda dhaliili lahayn nuna eegi lahayn. Waayo dee imika xusbiyadii macaaradka ka kalena macaarad maba aha, dee keenuna waa kaasoo isagiibaa maasha Allah intuu dee ishabaynayo oo ku yara mashquulsan. Marka inteenii kale ee dee ahaa, maxaan ku idhahdaa, macaaradkii dadkeeni shicibkeenii macaaradka ahaa ayaa laga jeedinaya indhaha. Markaasaa meesha yaree la arko in dowladdii focuska la saarayaba laba saddex baa isku soo tuuraya, markaasay isla markii jaha kale ina gelinayaan. Please aan iska ilaalino. Ina maxaan ku idhahdaa, waa in focuska la saaraa dowladdu waxa ay kharibayso iyo waxay hagaajinaysaba. Waayo maanta maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baa inoo furay nasri, wax wanaagsan baa inoo socda. Marka waa inaynu waxa siday u halaynayaan iyo siday marmarka qaarkood waxaas odhanaysaa dowladdani malaha maba rabto wanaagaba, ma rabtaad is odhanaysa. Marka waa inaynu inagu indhaha ku haynaa. Midda kale, mar dhaweyd bay waxay lahayd iyo Muuse la wada hadashiin lahaa saacad kaliya inuu kaga toqolisa, daqiiqad inuu kaga toqolisi lahaa waa la arkay. Marka may doonayn wariyay keensanayay muu jirin, waayo iyagoo dhan afkaa loo buuxiyey. Maalin dhaweyd baan waxaan la hadlay islaan reer Jabuuti oo Jabuuti dee dowladda Jabuuti ku jirta. Anu reer Jabuuti aan ahaa. Markaasaan waan sheekaysanay. Markaasaan idhi, "Habreer, miyaada xagaabaxayn?" Markaas muddo 3 sano amay xagaa bixinoo dee awal waxay iman jirtay Hargeysa ay tegi jirtay. Markaasaan sanadkan maada xagaa bixin? Markaasay tiri, Saan u faraxsanaa ma malaynay sidoo Muuse iyo dadkii dee dadkii Jabuuti ku xumaa iyo dowladdii Jabuuti ku xumaa way ka tagtay oo alxamdulilah ka tuurnay oo waan tegi lahaaye, laakiinse dhibaatadana haysata weli xusbigaasaa shaqaynaya oo dee in la xidhaan ka baqaya weli hadda way shaqaynayaan," bay tiri. Yacni bal hadda halkaa waxaan ka soo qaaday ilaa hadda meel sokoyn inagu ka hadlaynaayo xusbigaa Kulmiye la leeyahay caalam kale meelo kale laga ayaa in laga baabi'iyo la doonaya. Marka waa in ya
Ayaa laga cabsoonaya yacni.
Ha, yani maya.
Waa laga cabsoonayaa dee.
Dee haa, waa xusbiga Somalilanderka addi. Yani wadanadan kale maxay ku haystaan? Dee waa Somalilander isagu waa la og yahay kii yimaadaba kuu doonaha ha ahaado ninkii ama dee Ilaahay idankii xataa yuunu xildoon ahaanin ee uu yahay dee uu yuhuun xusbiga ka mid yahay sida inagoo kale. Inagoo dhan waxaynu nahay Somalilander. Somaliland oo caalamka ka mid noqota oo hagaagta baynu doonaynaa inagu. Wax kale inama anfacayaan, dhaqaale iyo waxan iyo waxan. Horta inay Somaliland dowlad noqoto, caalam ka mid noqotaa inaga go-an. Marka iyaguna maxay ogyihiin? Taasay ogyihiin inay xusbigan ka go-antaa la ogyahay. Saa fadligeeda sidii beriga dhaweyd loola dagaalamayay inuu Muuse dhaco unbaa ilaa hadda loola dagaalamayaa inuu Kulmiya meesha ka baxo oonu dib u dambayso Kulmiya loo arag. Meelo kalaa lacag lagaga bixinaya. Afkeeda waxay iga tiri ilaa hadda waanu ka baqayn, yani weli wuu jiraa xusbigaasi. Markaas ilaa xusbigaasi baaba'o, habar yar, haddaanu nahay anaga reer Jabuuti inaan tagno aad baanu weli uga baqaynaa. Markaasa waxaan ugu jawaabay daqiiqada kabacdi kusoo iska sug habar yar. Weliba anu waxaan ku oran lahaa inta yare aanay weli macaaradnimadeena weli uu ishagaajinayo mad yara xagaabaxdood wadankii soo aragtid. Beri dhow idinkaa laydin waaya baan Jabuutaa la waaya, adu waxaad ka hadlaysaa in isaga la waayey, idinkaa laydin waayaya baan dhe iminkay jaanis haysataa yara tagordo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay idinkiisa. Marka waxa aniga taladayda waxa ah aynu dowladda focuska saarno, kuwan aynu eegno. Xusbigeenu maasha Allah tabaaraka Allah qoor weyn baa ka buuxda, wuu isa soo habaynayaa. Beri dhowna slideka sida maxaan ku idhahdaa hilaacuu soo hilaacayaa insha Allah bismillaahi kariim, waanu hagaagayaa. Anu waxaa iga tala ah dowladda aynu focuska saarno, ilaashano dalka. Maxaan ku idhahdaa, dadkan unu maxaan cunaa maxaan cabaa kaga soo hadhay aynu meel kaga soo hadhno. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
In yar baan ku darsan lahaa, way mahadsantahay. Arrinka laga sii jeedinayo dadka ee la doonayo in xisbiyada xisbigan Kulmiye focuska dadku saaraan wax kale maaha, waxa weeye waa arrinta.
Markabka Turkigu leeyahay ee badda soo galay ayaa la doonaya, badaha Somaliland soo galay ayaa la doonaya laga sii jeediyo dadka, si aanay xisbiyadeena oo especially xisbiyadan mucaaradka aanay u odhan oo aanay dood ugu keenin dowladda ula xisaabtamin. Marka waa in propaganda la sameeyaa, meelo kale la target garayaa. Taasaa ugu muhiimsan baan anigu malaynayaa arrintaa waxa loo sameynayo. Waa mahadsantihiin.
Jay, ma soo noqota?
Haa, waan soo noqday, waa idin salaamay mar labaad. Waxaan rajeynayaa inuu markan dee waxaad ka hadlayseen horta bariga dhexe arrinkiisii way qabowday.
Waa kaa qaadnay halka ka
Waa tii xabad joojinta lagu dhawaaqay, inkastoo nimankii xoogga isbidayey tabartooda la tusay. Nimanka dhagaxlayaashuna waxay heleen technologygii, way dadaaleen iyagoo 40 sano cunaqabatayn lagu hayo iyo waxay samaysteen technology, inkastoo gudahooda laga dhex qadeeyey oo sirdoonkooda uu daciif ahaa haddana, laakiin waxay ku tusaysaa military technologyga dagaaladan socda in lagu dagaalamayo missiles, drones iyo diyaarado. Waxaynu kaloonu ognahay dagaalkii Bakistan iyo Hindiya sidoo kale technology baa lagu dagaalamayey. Had iyo jeer waatan aan kusoo celcelina halkan military technology Somaliland waa waxyaabahay u baahan tahay. Waayo inagu marka la eego adduunka halkaynu marayno, waxaynu nahay qoryo dheer hadda maanta. Yani ciidankeennu waa geesiyaal, laakiin agabkii iyo geerkii ay u baahnaayeen dowladuhu umay samayn. Marka regionkana waynu ka hooseynaa, waa marka xaqiiqda la isku sheego. Ta kale, nimankan dhagaxlayaashu waxaa kaloo la diidanaa technologygan ay heleen. Waxay doonayeen inay sameeyaan nuclearka keliya ma aha, missileskooda waxay doonayeen heer ay satelliteska ay missile gaarayo ay kusoo shoot garayn karaan. Russiankana technologyga ka caawinayay. Marka halkaasaa la marayaa technologyga. Inaguna waxaynu isku haysanaa mataqaanaa reerkan imise wasiir baa la siiyey, A+ ma haystaan, C ma haystaan, imise agaasimeynu haysanaa. Yacni dadkeenna markaad eegtid waxay soo marayaan medievalki, waktigii cilmi jaahilka ayaa la soo marayaa. Marka dadki dib bay u noqdeen. Marka waxaa weeyaan nimankii gamboolayaasha waxay rabeen oo kale inay qabsadaan. Qorshahooda wuxuu ahaa markay ka adkaadaan dhagaxlayaasha inay Bakistan haddana ku duulaan, haddana in Turkiga lagu duulo, markaana la qabsado qayb ilaa labada.
بسم الله الرحمن الرحيم.